Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, walaaleyga qiimaha badan, meel kasta oo adduunka ay ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu siiyey awood ay wax ku xasuustaan, waxna ay ku xafidaan. Maskaxdeena qaybo waxaa jiro ka mas-uul ah xasuusta ama xifdiga waxaa la yiraahdo. Ka arday ahaan, ardaygii markuu wax aqriyo, in wixii uu aqriyay uu soo xasuusto waa process maskaxdeena qeybo kamida ka dhaca oo la yiraahdo memory. Xasuusta marka laba ayaa loo qeybiyaa: xasuus waqtigeedu dhow yahay iyo xasuus fog. Yacni waxay dhahaan long term memory oo ah xasuustii fogeyd iyo short term memory oo ah xasuustii dhoweyd. Masalan, qofka markuu hadda wax aqriyo, wixii waxaa laga yaabaa hadda inuu qabto, laakiin saacado kadib ama maalin kadib wixii inay ka dhumaan. Waxaa la leeyahay qabashada ugu horeysa maskaxdeena waxaa lagu qabtay qeybta ka mas-uulka ah xasuusta dhow. Yacni waxyaabaha hadda ay aragto maskaxda horey ka qabanaysaa, laakiin lama kaydinin. Saa darteed ayaa qofku saacado ama maalmo kadib wixii ay ka dhumayaan. Laakiin marka xasuusta dhow wixii la qabadsiiyo ee lagu celceliyo, waxaa loo soo gudbiyaa maskaxda qeybaheeda sare, higher brainka ama higher cortexiska waxa meel la yiraahdo, taasoo ka mas-uula xasuusta fog. Yacni in waxyaabo muddo hore lasoo dhaafay inaad xasuusato ama cashiro muddo hore lasoo dhaafay inaad xasuusato oo cashirkii uusan kaa lumin ee aada qabato, maskaxda qeybtaas xasuusta fog ayaa ka mas-uula ayay dhahaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, ka arday ahaan ama marka aan wax baranayno, sidee ayaa wax kasta oo aan baranay aan ku xasuusan karnaa? In badan oo inaga naga mida waxay ka cawdaan cashirada markaas loo aqrinayo way fahmayaan, way qabanayaan, laakiin wuu ka dhumayaa markaasa ugu dambeynaysa. Saa darteed waxaa la isweydiinayaa marka, sidee baan xasuusteenna u siyaadin karnaa oo aan u joogteyn karnaa si cashirada aan u qabano? Waxaa la leeyahay marka maskaxdeenu marka xasuusta dhow ee wixii ku qabato, waxay u baahan tahay التكرار المتباعد waxaa la yiraahdo, yacni qofkii wixii inuu ku celceliyo, wathaaniyanna waqtiyo kala duwan uu ku celceliyo. Yacni masalan, markaa rabto inaad cashir qabato ama aada cashir xafido, cashirkaa inaad 10 jeer aqriso maanta, isbuuc dhanna aada iska dhaafto. Isbuuc kadib markaad cashirkii maskaxdaada dib uga raadiso, cashirkii wuu kaa lumayaa. Saa darteed waxaa loo baahan leeyahay cashirkii inaad ku celcelisid, laakiin muddo kala fogfog inaad ku celisid. Masalan, bedelkii aad hal mar 10 jeer ku celin lahayd, maanta laba jeer akhri, 2 maalin kadib laba jeer ku celi, 3 maalin kadib ku celi. Kaas waxay dhahaan waa التكرار المتباعد, yacni waa ku celcelin, ku celcelintu ay kala fog tahay. Ardayda qaar waxaa dhacayso cashirka way soo qabanayaan, xoogooda dhanba maantay saarayaan. Markay ku celceliyaan, ku celceliyaan, isbuuc kadib marka imtixaankii la gaaro cashirkii ma hayaan. Saa darteed waxaa la leeyahay bedelkii aad intaasoo saacadood maanta keliya aqrin lahayd, maanta nusu saac ka mid a cashirkii aqri, beri nusu saac kale aqri, maalmo kadib haddana ku celi. Taa waxay kaa saacidaysaa baa leeyahay maskaxda marka waxa lagu celceliyo shaygii way qabataa. Marka maskaxdeena ay wax baranayso, marka wax cusub markay xafidayso, maskaxdana waxay sameysaa neerfayaal cusub, yacni unugyo cusub oo ka mas-uula xasuustii. Wixii markaad ku celcelisa marka waxaa lee unugyadaasi way korayaan, wayna adkaanayaan, taasoo macnaheedu ay tahay wixii aad xafidaysay maskaxdu way qabanaysaa. Laakiin markaad hal mar maskaxdii ku shubto ood meel iska dhigto, muddo aad mooganaato, wixii waa ilaabaysaa. Waa sababta dadka Qur-aanka xafiday loo dhaho Qur-aanka tacaahud, Qur-aanka ka warqaba oo haaya. Sababta waxaa weeyaan Qur-aankii qofkii markuu ku celceliyo, hadduuna ku celcelinin, hal mar hadduu xafido oo uusan ku celcelinin, qofkii way ka lumaysaa. Saa darteed marka dariiqada koowaad ee xasuusteena siyaadinayso, wax kasta oo aan baranayna naga dhigaysa inaan xasuusano, waxaa weeyaan inaan sameyno ku celcelin kala fogfog, si maskaxdeena unugyada cusub ee samaysmaya ay ugu tababartaan oo ay u koraan, islamarkaana ay u xafidaan macluumada ama informationka aada u dhiibtay. Tan labaad waxaa laleeyahay qofka si xasuustiisu ay u adkaato una siyaada, wuxuu u baahan yahay hurdo ku filan inuu helo. Haddii aad xasuusataan, muuqaal waxaa jiray aan uga soo hadalnay hurdada iyo saameynta ay ku leedahay maskaxdeena, shaqooyinka ay qabato. Waxaan dhahnay maskaxdeena shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah xasuusta.
Qofka bani aadamka marka uu hurdayo, weliba si gaar ahaaneed markuu galo marxalada hurdada camiiqa ah ee hurdada uu aada iyo aada u galo, gudaha u galo, rapid eye movement waxaa la yiraahdo, maskaxdeenu shaqooyin ayay qabataa. Maskaxdeenu ayada ma seexato, ma hurdo. Shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah waxyaabihii xasuusta dhow lagu xareeyay ee lagu kaydiyey in la gudbiyo oo loo soo gudbiyo meeshii loogu talagalay xasuusaha fogfog. Ama maxaan dhahay? Waxaan ku yidhi qofku intuu hurdayo maskaxdeenu shaqooyinka ay qabanaysa waxaa ka mid ah waxyaabihii qofka maanta uu soo bartay ama uu soo arkay ama uu rabo inuu xafido, waxaa laga rarayaa maskaxda qeybtii loogu talagalay short term memoryga ama xasuusta waqtiga dhow leh, waxaana loo rarayaa maskaxda qeybtii ka mas-uulka ahayd long term memory. Saa darteed qofkii markuu hurdo ku filan helo, maxaa dhacayso? Shaqadii xasuusineed ee maskaxdan ay qabanaysay ayaa aada iyo aada u fiicnaanayso. Qofkii marka xasuustiisii way siyaadaysaa, xifdigiisiina wuu fiicnaanayaa. Waxyaabaha saas oo kale qofka ka caawinaya, waxaa la leeyahay, xasuustiisa inay siyaado, xifdigiisana uu fiicnaado, waxaa ka mid ah qofka inuu tarkiis saaro waxa uu baranayo. Iska ilaali maskaxdaada inaad multitasking ku sameyso. Multitasking waxay dhahaan, yacni hal mar inaad waxyaabo badan oo kala duwan aad ku xareyso, yacni hal mar inaad wax aqriso oo aad sheekayso oo aad qof wax fahamsiiso oo aad teleefonkii qabato oo fariin u jawaabto, waa multitasking. Waxaa u baahan tahay marka aad rabto shaygan inaad xafido inaad tarkiisiso, inaad asaga tarkiiska saarto, inaad asaga attention siiso ayaad u baahan tahay. Attentionkaas wuxuu kaa saacidayaa maskaxdu inay focus saarto. Focus hadday saarto macnaheed maxaa weeyaan? Capturing fiican. Maskaxda way qabanaysaa waxay xafidaysa, way qabanaysaa. Kaamirada horteeda taagan waxay leedahay focus, yacni qofkii wejigiisii bay focus saaraysaa. Focuskii markay qabato ayay kaamiradii sawir fiican kuu qaadi kartaa. Saa darteed waxyaabaha sidaas oo kale xasuustaada kor u qaada waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho waxa markaas aad hawshiisa ku jirto inaad tarkiisiso. Haddii aad imtixaan diyaarinayso, inaad waqtigaada o dhan siiso, inaad iska fogeyso waxyaabaha mushatitaadka ah ee ka dhigayo maskaxdaadii inay isku dhex wareerto. Masal adigoo wax aqrinaya ayaa teleefonkii soo qabsatay, buuggii baa meel iska dhigtay, fariin baad jawaab keentay, haddana TV baad aada rabtaa inaad dhinaca ka daawato, qof baad rabtaa inaad u sheekayso, wixiina waa aqrinaysaa. Yacni taas waxaa weeyaan waa mushatit. Maskaxdii waxaa ku dhacayo distraction, wixii way ku kala yaacayaan, way garan weynaysaa maskaxda waxay qabato. Saa darteed maxaa u baahan tahay? Inaad tarkiisiso waxan, inaad focus saarto ayaad u baahan tahay. Tan ugu dambeysa waxaa weeyaan review, inaad ku dadaasho cashirada, inaad muraajaceyso waxaan aad xafidaysa, inaad muraajaceyso ayaad u baahan tahay. Afartaa waxyaabood qofka waxay ka saacidayaan in xasuustiisu ay adkaato, xasuustiisana ay ziyaado, xifdigiisana uu bato. Waa midda koowaadee, atikraar almutabaacid, qofkii inuu wixii ku celceliyo, waqtiyo kala dheerdheerna uu ku celiyo, inuu hurdo caafimaad leh oo nadiif ah inuu helo. Thaaniyan, qofkii inuu iska ilaaliyo waxyaabaha mushatitaadka ah ee maskaxdiisa ka dhigayo inay isku dhexyaacdo, inuu qofkii ku dadaalo tarkiiska, inuu attentionka ama focuska ku dadaalo, si maskaxdeenu waxan ay aqrinayso ay focus u saarto, kadibna ay u qabato oo ay u xareyso oo xasuustaadii loo geliyo. Ugu dambeynna waxaa u baahan tahay inaad muraajaco sameyso oo wixii markaad xafiday ood qabatay aad haddana marmarka muddo kadib aada muraajaceyso. Afartaa waxyaabood waxaa lagu sheegaa in qofka xasuustiisa iyo xifdigiisaba ay siyaadiyaan. Ardayda waxbaranaysana si gaar ahaaneed aada iyo aad ayay u anfacaysaa. Aada iyo aad aan idiin salaamayaa saaxiibadeeda qiimaha badan. Waxaan jeclaan lahaa haddii muuqaalkan aad ka faa'iiday inaad videoga like saarto, asxaabtaada kalena aada la wadaagto. Marka la fiiriyo dadka ugu badan ee muuqaaladeeda daawada, inta subscribe garaysa iyo intaan subscribe garaynin, waxaa badan inta aan subscribe garaynin haddana daawata. Micno marka culays kuguma hayso inaad subscribe saarto, si annagana ay dhiirigelin noogu noqoto, dhammaanteen aan u wada faa-iidno oo aan u dadaalno oo aan ugu dadaalno inaan marba marka ka dambeysa usoo saarno muuqaal waxtaraya. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.